الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 81aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanayaa aayadda 48 ee suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladii, mataa goormo ayuu ahaaday, haadaa midkan alwacdu ballanta ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Allah wuxuu uhi: maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo unbay sugayaan, hal qaylo, qayladaasoo waaxidatan keliya, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna kuwa doodaya markaa ay yihiin. Falaa yastatiicuuna ma awoodayaan tawsiyatan dardaaran, dadkoodii ehelkoodii ay la soo dardaarmaan, walaa yarjicuuna kuwa laabanaya oo noqonaya ma aha ilaa ahlihim ehelkooda xaggiisana markaa u laabanaya. Aayaadkan waxay ku xigeen aayaadkii Allahu kaga soo hadlay marka lagu idhaahdo war ka baqa gaalada cadaabka oo ummadihiid ka horreeyey ku dhacay iyo cadaabka iman doonaba, in marka ay ku jeejeesaan oo ay kasii jeestaan. Marka lagu idhahdo Ilaahay dartii wuxu bixiyana, in markaa ay diidaan. Sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamayna inay markaa kuwaa diidaya infaaqa iyo waxbixintu ay ahaayeen qoladii markaa loo yaqaanay markaa malaaxidada oo Maka markaa ku sugnaayo oo joogay, bal ay ku jeejeeseen ayaa Allahu soo tilmaamay. Allah wuxu uhi markaa: wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa goormo ayuu ahaaday, haadaa midkan dee alwacdu ballanta ah iyo cadaabkanaa sheegaysaan, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Cadaabkaasi goormuu markaa dhacaya? Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan, hal qaylo unbay sugayaan, oo markaa nafkhigii iyo buunkii markaa in lagu afuufo ah, sayxadaasoo waaxidatan keliya, ta'khuduhum sayxadaasoo ta'khuduhum iyaga markaa qabanaysa oo ku dhacaysa, walxaal hum iyagu yakhisimuuna kuwa markaa doodaya marka ay yihiin. Markaa yakhisimuuna waxaa laga wadaa bimacnaa yakhtasimuuna, oo aayad kelmadda waxaa ku soo arooray qiraa'ooyin kala duwan, laakiin waa isku macno, oo macnaheedu waxa weeye iyagoo doodaya ayuu qiyaamihii markaa u dhacaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska nebiga ka sugnaaday: lataquumanna saaca. Nebigu wuxuu saacaddu way dhacaysaa, waqad nashara arajulaani thawbahumaa, iyadoo labadii nin ama labadii qof waxa weeye maradii ay kala bixiyeen, falaa yatabaayacaanihi walaa yatwiyaanihi. Maradii markii ay kala bixiyeen, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mana kala iibsanayaan maradii oo kuwo kala qaata ma noqonayo oo kala taga. Sidoo kale maradii ma duuduubayaan oo halkeedii markaa ku celin maayaan. Walataquumanna saaca, saacaddii markaa iyagoo maradii saas ugu haysto oo murmaya oo isku celcelinaya ayay saacaddii markaa ay u dhacaysa. Sidoo kale nebigu wuxuuhi: walataquumanna saaca, saacaddii baa dhacaysa, waqad rafaca arajulu uklatahu, isagoo ninku markaa wixii uu cunayey intuu kor u soo qaaday uu doonayay inuu geliyo ilaa fiihi afkiisa, kadibna falaa yadcamuhaa, isagoo aan afkii gelin oon cunin ayaa qiyaamihii iyo saacaddii markaa sidaa ugu dhacaya. Marka Allah wuxu uhi: falaa yastatiicuuna ma awoodayaan tawsiyatan dardaaran ay dardaarmaan, iyo walaa yarjicuuna inay laabtaan toona ilaa ahlihim ehelkooda xaggiisa inay u laabtaan, labadaa midna markaa ma awoodayaan. Oo mar haddii ay ku dhacdo sidaasaa markaa qiyaamihii markaa uu ugu dumay markaa ugu dhacay. Allah wuxu uhi: wanufiqa waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay, fa idaa hum waaba gaaladiiyo isla markiiba yansiluuna ka soo baxaya oo ka soo degdegaya min alajdaasi markaa qubuuraha xaggooda, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisana markaa usoo degdegaya u soo cararaya. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa hoogaygiyow, haadaa awaanuki faxdirii, wakhtigaagii baa la gaadhay, bimacnaa kaale. Man waa kuma axadka bacahanaa na soo saaray min marqadinaa meeshii aanu hurudnay.
Qofka naga soo bixiyey waa kuma? Allah wuxuu yidhi, waxaa lagu odhanayaa oo mu'miniinta ay ku odhanayaan ama malaa'igtii, haadaa midkaasi maa midkii weeye wacada araxmaanu Allaha naxariista badan uu ballan qaaday, wa sadaqa almursaluuna kuwii la soo diray oo markaa ambiyadii iyo rusushii ahaana iyaguna run bay sheegeen. In kaanat may ahaanin, bimacnaa maxay, nafkhada labaad oo dhacaysahay ilaa sayxatan hal qaylo unbay ahaatay, sayxadaasoo waaxidatan keliya. Fa idaa hum waaba iyagii oo isla markiiba jamiicun ay majmuucuuna la soo ururiyey oo la soo kulmiyey, ladaynaa annaga agtayada oo muxdaruuna markaa la soo xaadiriyey. Waa haddii khabarun bacda khabarin laga dhigo. Ama fa idaa hum waa iyagii oo isla markiiba jamiicun majmuucuuna la soo ururiyey oo muxdaruuna la soo xaadiriyey, ladaynaa annaga agtayada markaa lagu soo xaadiriyey. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa nafkhatu athaaniya, waa nafkhadii labaad oo marka la afuufo dadkii o dhan markaa isku soo baxayaan oo qabriyadii ay ka soo baxayaan. Allah wuxuu yidhi wanufakha fi suuri, suurkii baa la afuufay buunkii. Faidaa hum waaba iyagii oo isla markiiba, bimacnaa faidaa hum ay ilmaqbuuruuna, kuwii la qabriyeeyey oo qubuurta la geliyey baa isla markiiba yansiluuna, bimacnaa yakhrujuuna min alqubuuri axyaa'an, qabriyadii baa waxay ka soo baxayaan iyagoo markaa nool nool. Kadibna Allah wuxuu yidhi yansiluuna, waxay ka soo baxayaan qubuurtoodii iyagoo nool nool bay ka soo baxayaan. Min alajdaati qubuuraha xaggeedii bay ka soo baxayaan. Ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisana ayay u soo baxayaanay markaa u soo cararayaan. Waa sidii Allah ugu talagalay. Qaaluu markaasaa waxay leeyihin isla markiiba yaa weylanaa. Nasliga markaa waxa loo yaqaana ama naslaanka waa almashyu sariic, waanagii horu soo marnay kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna, suurat almacaarij. Markaasaa waxay leeyihiin yaa weylanaa, hooggayaga iyo shallaytadayadee, man bacahanaa, yaana soo bixiyey oo na soo saaray, min marqadinaa, meeshii aanu hurudnay yaa markaa naga soo bixiyey oo naga soo saaray. Culimmadu markaa halka laba tafsiir bay ku sheegaan. Meeshan ay hurdeen ay sheegayaan marka koowaad waa qabrigii. Markaa qabrigii sidee bay ugu tilmaameen meel iyagu ay hurdeen? Waxaa culimmadu ay leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala sida Ubay ibnu Kacab laga wariyey oo Mujaahid iyo Xasan iyo Qataada ay sheegeen ay ka wariyeen saxaabiga Ubay ibnu Kacab, waxay yidhahdeen waxa sugan oo tafsiirka ma'huurkaana lagu soo naqliyey inay yanaamuuna nawmatan qabla albacth, inta aan la soo saarin oo qiyaamihii aanu dhicin wax yar ka hor ayay wax yar seexanayaan, wax yar bay nasanayaan. Kadibna nasashadii markay sidaa uga dhammaataba waxa ku dhacaya markaa suurkii baa markaa ku dhacaya iyo nafkhigii. Markaa middaasay tilmaamayaan, waxay leeyihiin waa inagii hadda iska hurudnaye yaa markaana soo bixiyey oo markaana soo saaray. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray maadaama qabrigu laba jeer oo keliya la isku cadaabo, sidii aynu soo marnay, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, gelinka hore iyo galabtii unbaa la cadaabi jiray markay ku jiraan markaa qubuurta. Laakiin markay qiyaamaha yimaadaan oo ahwaasha iyo dhibaatada iyo cadaabka yaalla markay arkaan intuu leegyahay, ayaa waxay leeyihiinba qabrigiibaa wuxuu noo ahaaba meelaan iska hurudnay oo markaanu iska jiifnay oo markaa raaxo ayuu noqonayaaba markaa loo eego naarta iyo qiyaamaha marka loo eego. Waxay yidhaahdeen amba waxaa la odhan karaa min marqadina ay min ruqaadina, waxa weeye hurdadayadii iyo seexadkii aanu hurudnay yaa markaa naga soo bixiyey. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala mu'miniintii iyo malaa'igtii baa u jawaabaysa. Markaasaa yuqaalu lahum, malaa'igtii waxay ka odhanaysaa haadaa midkaasi oo cadaabka ah maa cadaabkii weeye wacada araxmaanu Allaha naxariista badani uu u ballanqaaday, wuu ballanqaaday. Wa sadaqa almursaluuna, rusushii iyo mursaliintii la soo dirayna iyaguna run ayay markaa sheegeen. Marka hadalkoodii iyo hadalkii malaa'igtaas ku xidhiidhsan, waxaana la moodaabaa min baabi iisaali lqowleyni kaannahumaa waaxidu, waa laba hadaloo la xidhiidhiyey. Markaad kor ka eegtana waxaas leedahay waa hal hadaloo wada socda, laakiin sidaas ma aha, sida Ibnu Qutayba uu ku sheegay kitaabkiisa Ta'wiilu Mushkil alqur'aan. Ee macnaheedu waxa weeye haada maa wacada araxmaan, waxa iskale markaa waa malaa'igti. Allah wuxuu uhi in kaanat may ahaanin nafkhadoodii labaad oo lagu soo saaray ilaa sayxatan, qaylo unbay ahaatay, qayladaasoo waaxidatan keliya. Fa idaa hum waaba isla iyagiioo kuwii qubuuraha ku jiray Jamiicun majmuucuuna la soo ururiyey oo la kulmiyey. Muxdaruuna waa kuwo la soo xaadiriyey, ladaynaa annaga agtayda markaa lagu soo xaadiriyey. Allah wuxuu ihi falyawma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun nafna shay-an waxa laga dulminayaa moo jira haba yaraate, walaa tujsawna lagumana abaalinayo nafna ilaa maa ay ilaa bimaa midkii unbaa lagu abaalin kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal sameeya oo markaa qabta. Allah wuxuu uhi inna asxaaba aljanna, jannada asxaabteedu alyowma maanta oo qiyaamihii ah fii shuqulin mashquul bay ku sugan yihiin, faakihuuna waa kuwa markaa nimcaysanaya oo markaa faraxsan. Hum ayagu iyo wa aswaajuhum xaasaskooduba fii dilaalin dilaal iyo hoos hoostii markaa ayay ku sugnaadeen. Muttaki'uuna waa kuwa markaa dangiiga oo markaa ku jiifo oo ku jiqilaysanaya cala alaraa'iki sariiro korkood markaa ku jiqilaysanaya. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun wax allaalaya wixii khudaar iyo faakiha marka ay u baahdaan. Walahum sidoo kale waxaa u sugnaaday maa shaygii yaddacuuna marka ay u yeedhaane markaa dalbadaan. Salaamu nabadgelya u sugnaatay. Qowlan xaalay tahay salaamtaas oo yuqaalu lahum iyaga lagu odhanayo, qowlkaasoo min rabbi raxiim allaha markaa naxariista badan xaggiisa markaa ka ahaatay, min rabbin rabbi xaggii ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin raxariis badan. Halkan Allah wuxuu ku tilmaamaya ahlujannaha maalinka qiyaame marka ay ka guuraan carasaadka iyo banka qiyaame oo ay degaan rawdaatuljannaat, waa jannooyinka beerihii loogu talagalay ayuu Allah tilmaamaya. Allah wuxuu uhi inna asxaaba aljanna, jannada kuwii galay oo asxaabta u ahaa, alyowma maanta oo qiyaamihii ah fii shughulin mashquul bay ku sugan yihiin. Markaa mashquulka ay ku sugan yihiin muxuu yahay? Culimmada qaar waxay leeyihiin mashquulka ay ku sugan yihiin waxa weeye waa innamaa huwa iftidaadu labkaari, gabdhihii xuuralciinta ahaa ee Ilaahay uu siiyey inay bikaaro jebiyaan middaasay ku mashquulsan yihiin. Macaani kalena waa lagu fasiray oo ay ka mid tahay inay iyagu ku mashquuleen camaa fiihi ahlunaari min alcadaabi. Ahlunaarku waxay ku mashquulsan yihiinoo cadaabkaana dee iyagu waa kuwo markaa ka mashquulay, sidaana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray inay Ilaahay arkayaan oo diyaafadiisa iyo martidiisa ay ka mid yihiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cayaanan si muuqata Ilaahay u arkayaan tabaaraka wa tacaala. Marka macaanidaa lagu fasiray oo dhan markaas diidi mayso. Macnuhu waxa weeye way mashquulsan yihiin oo nimco Ilaahay nimcooyinkiisa ka mid ay ku mashquulsan yihiin. Marka nimcadaasi ma iftidaadul abkaarba, ma inay cadaabkii ka mashquuleenba, ma inay Ilaahay arkayaanba, ma inay nimcaysan yihiin oo barwaaqo iyo waxa weeye wax kale ay ku mashquulsan yihiin miya, miday doonta ha ahaato, laakiin macnuhu waxa weeye Ilaahay nimcooyinkiisa kuwo ka mida markaa inay ku mashquulsan yihiin. Faakihuuna waa kuwo markaa faraxsan, bimacnaa ay farixuuna mucjibuuna, way faraxsan yihiinoo waxay la yaaban yihiin Ilaahay nimcada markaa uu siiyey. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala hum ayaga ahlujannaha iyo wa aswaajuhum xaasaskooduba fii dilaalin waxay ku sugnaadeen markaa dilaal. Dilaalka markaa haddii la yidhaahdo aldilaalu waa jamcu dullatin, haddii la yidhaahdo oo dullatin oo la jamciyey ayaa dilaal lagu jamciyey, oo fuclatin ficaal waa lagu jamciyaaye, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxay ku hoos sugan yihiin waxa weeye dallaayado, dallaayadahaas ayay iskaga hoos jiraan oo waxa weye ay ku hoos nimcaysan yihiin. Waxaana laga wadaa dallaayadaha sida markaa Raaqiqul Asfahaani uu ku fasiray waa cala asutuur allatii takuunu fowqa ara's, waa wax allaalay wixii ka sarreeya, ama sariir ha ahaato oo bahashan sare oo marada loo sameeyo, ama gurigan ka sarreeya ay ku hoos jiraan ha ahaato, taas waa lagu fasiri karaa. Ama waxaa la odhan karaa fii dilaalin waa jamcu dillin, dillin oo la jamciyey weeye, oo wuxuu noqonayaa dilaala waa hoosas iyo hadhadh bay ku sugan yihiin. Marka waxay isweydiin le hooskan ay ku sugan yihiin waa maxay? Ila jannadii baa la joogaa, jannaduna markaa qorax iyo cadceed markaa ma laha. Marka taana macnaheedu wuxuu noqonayaa sida Raaqibul Asfahaani uu ku fasiray, dilliga hadda waxaa laga wadaa waa diddu dixi baa laga wadaa, waa qoraxda maalinka wixii ka soo horjeeda. Wa huwa acam min alfay, hadhkan caadigaana uu ka caamsan yahay dixiga markaa la sheegaya. Maxaa yeelay haddii aanay qorax jirin Iyadoo aanay qorax jirin baa haddana hoos markaa la arkaa, oo shay kastoo iftiina, nalka hadda caadigaa marka la daaro wuxuu yeelanayaa hoos buu yeelanayaa. Habeenkii marka la joogo sidaasoo kale waxa weeye dayaxii markuu soo baxo isagana hoos buu markaa yeelanaya. Marka iyagoo jannadii ku jira ayaa haddana markaa waxa weeye jannada markaa dilligeedii iyo hooskeedii bay ku jiraan, wax qoraxa oo markaa jirtaana markaa maaha, ma jirto markaas. Muttaki'uuna waa kuwo markaa ku jiqilaysanaya oo markaa ku hurda oo ku seexanaya cala al araa'ik markaa sariiro korkood. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun, waxyaaba markaa ay cunaan oo markaa ay ku raaxaystaan. Walahum sidoo kale waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, wax allaala iyo wixii markaa ay u yeedhaan oo markaa ay dalbadaan. Salaamun, nabadgelyo ayaa u sugnaatay. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa qowlan, hadal baa markaa lagu odhanaya, bimacnaa waa la salaamaya. Qowlkaa lagu odhanayay hadalkaasoo min rabbin, rabbi xaggii ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin markaa naxariis badan. Taasna waxa u daliila xadiidka Ibnu Maaja marka uu warinayo, oo xadiiska Jaabir ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu uu sheegay iyagoo ahlujannihii nimcooyinkoodii iyo wanaaggoodii ay ku sugan yihiin ayaa id sataca lahum nuurun, waxaa ku soo baxaya nuur, kadibna farafacuu ru'uusahum, madaxoodii bay markaa kor u qaadayaan iyagoo markaa doonaya nuurkan inay eegaan. Kadibna faida rabbu tacaala qad ashrafa calayhim min fawqihim, markay nuurkii sidaa u eegaanba waxay arkayaanba Ilaahay oo tabaaraka wa tacaala dushooda markaa ku sugnaaday. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum yaa ahla aljanna, ahlujannihiiyow nabadgelyo iyo waxa weeye naxariisi korkiina ha ahaato. Markaas salaantaasina waa midda Allah uu leeyahay salaamun qawlan min rabbi raxiim. Marka xadiiskan ayay culimmadu markaa ay ku fasiraan markaa aayaddan. Kadibna fayanduru ilayhim wayanduruuna ilayh, Allahna ahlujannihii buu eegaya, iyaguna sidoo kale way eegayaan. Falaa yaltafituuna ilaa shayin min annaciimi maa daamuu yanduruuna ilayhi, markaasaa nimco kale ma eegayaan oo ma fiirinayaan inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye ay arkayaan tabaaraka wa tacaala, xataa yaxtajiba canhum wayabqaa nuuruhu wa barakatuhu calayhim wa fii diyaarihim, ilaa iyo inta Ilaahay uu iska qarinayo oo uu iska xijaabayo Ilaahay bay daawanayaan ee eegayaan. Markuu Allahu iska xijaabana Allah nuurkiisa baa baaqi noqonaya iyo barakadiisii ayuu iyaga markaa ku baaqi yeelaya. Guryahooda meeshay degayn iyo jannada iyo dhammaantoodba nuurka Ilaahay iyo barakadiisa ayaa markaa halkaa ku baaqi noqonaya. Allah wuxuu yidhi: wamtaazuu soocma ayuha almujrimuuna, kuwiinan dembiilayaasha ahow soo soocma oo mu'miniintii ka soocma, ama idinka qayb ka mida qaybta kale markaa ha ka soocanto. Alam achad, miyaanan idiin dardaarmin, ilaykum idinka, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisii iyo awlaaddiisiiyo, anlaa tacbuduu ay laa tacbudu shaytaana, shaydaanka inaydaan caabudin miyaanan idiin dardaarmin. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idiin ahaaday, cadowgaasoo mubiinun bayinu alcadaawati, cadaawaddiisu markaa ay caddahay. Allah wuxu uhi: waan icbuduunii, aniga i caabuda. Haadaa midkaas inaad aniga i caabudaani siraatun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Wallaahi laqad adalla wuu lumiyey shaydaankii, laqad adalla wuu lumiyey shaydaankii minkum idinka xaalayd ka mid ahaadeen jibilan khalqi buu lumiyey, khalqigaasoo kaiiran fara badan. Afalam takuunuu tacqiluuna, idinku markaa kuwo wax caqliyaynaya miyaydan markaa ahayn? Allah wuxu uhi: wamtaazu lyowm, maanta oo qiyaamihii la joogo waxa weeye soo soocma ayuha almujrimuuna. Maxay ka soocmayaan markaas? Waxay ka soocmayaan waxa weeye waa dadkii muuminiinta ah oo carasaadka baa lagu kala saaraya, oo muuminiintiina xaggaa iyo jannadii aadayaan, dadkii mujrimiinta ahaana naarta xaggeeda ayay markaa aadayaan. Amba waxaa la odhan karaa iyaga laftigoodii baa la kala soocaya, oo qolo walba oo dunuub gaara iyo xumaan gaara ku calaamasanayd kuwii kale markaa waa laga soo soocaya. Majuusiintii gaar baa loo sooci, yuhuuddii gaar in loo sooco, nasaaradii in la sooco, mushrikiintii sidaasoo kale, wamaa ilaa daalik. Allah markaasaa wuxuu ku leeyahay: alam achad ilaykum, idinka miyaanad idin dardaarmin, yaa banii aadama, reer bani aadamow, anlaa tacbuduu ay laa tacbudu shaytaana, shaydaan inaydaan caabudin miyaanan markaa idiin dardaarmin. Shaydaan markaa caabudiisu waa maxay? Ay cibaadatuhu taacatuhu. Qofku shaydaanka haddii uu waxa weeye uu adeeco, adeecitaanka uu adeecay oo.
Oo waxa uu amro iyo waxa uu ka reebo uu ku raaco, middaasa waxay noqonaysaa qofku shaydaankii inuu caabuday oo uu raacay. Mararka qaarna kufri bay noqon kartaa, oo in wax la xalaaleeyo waxna la xaaraantilmeeyo ama wax shirkiya lagu dhaco. Waxa weeye haddii uu middaa qofkii uu ku adeeco shaydaankiina, dee qofkii gaalnimay markaa gaadhsiinaysaaba, oo middaas markaa middii weyneyd ayay markaa noqonaysa. Allah wuxuu uhi innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun markaa cad, bimacnaa bayinu alcadaawa, cadaawadiisu markaa ay caddahay ay muuqato. Allah wuxuu uhi waan icbuduunii, aniga markaa i caabuda. Haadaa inaad aniga i caabudaanna siraadun waa jidkaasoo mustaqiimun toosan. Imaamu Tabari wuxuu yidhi fa ina ikhlaasa cibaadati, jidka toosan waa maxay? Wuxuu yidhi jidka toosan waxa weeye fa ina ikhlaasa cibaadatii wa ifraada taacati, cibaadada Ilaahay in isaga keligii loo badhaxtiro oo keligii Ilaahay dartii loo qabto, daacadeydana aniga laygu keli yeelo, wa macsiyata shaytaan, shaydaankiina isagana la khilaafo, huwa addiinu asaxiixu waariiqu almustaqiimu. Midkaasaa wuxuu yahay diinka saxiixa ah iyo dariiqa markaa toosan. Allah wuxuu walaqad adalla, xaqiiqe ee shaydaankii wuxuu lumiyey minkum idinka xaala ay idinka mid yihiin jibilan khalqi fara badan, khalqigaasoo kaiiran fara badan, dad fara badan buu shaydaankii duufsaday. Afalam takuunuu, idinku markaa miyaydaan ahayn, tacqiluuna kuwa markaa wax caqliyeynaya oo wax fahmaya miyaanad ahayn? Maxaa yeelay alcaaqilu man itacada bigayrihi waalaxmaqu man itacada binafsihi. Qofka caaqilka ahi waa qofka markaa ku cibro qaata hayrkii iyo dadka isaga ka soo hadhay waxa ku dhaca. Midka axmaqa oo nacaskaana waa midka ku cibro qaata marka isagu arrintu ay soo gaadho oo musiibadii iyo balaayadu marka ay ku dhacdo. Marka Allah wuxuu leeyahay waa inaad wax fahantaan oo shaydaanku siduu wax u xumaynayo iyo ummadaha uu halaagay iyo halkay ku dambeeyeen, waa in markaa midkaa wax ku qaadataan. Allah wuxuu uhi haadihii middan, maalinkii aakhira waxaa lagu odhanayaa haadihii middani jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid laydin yabahay oo laydinku goodiyey. Islowhaa gala markaa jahannaba alyowma maanta gala, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababteedana markaa naarta markaa ku gala. Alyowma maanta nakhtim waxaanu daboolaynaa oonu xidhaynaa calaa afwaahihim, iyaga afafkooda waanu xidhaynaa. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim iyaga gacmahooda, wa tashhadu arjuluhum, lugahooduna waxay ku markhaati furi doonaan bimaa kaanuu shaygii ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada bihi shaygaas. Walow nashaau, Allah wuxuu uhi haddii aanu dooni lahayn, maanu doonine damsa acyunihim, indhahooda markaa in la masaxo oo la malaaso, la tamasnaa calaa acyunihim, indhahooda waa la tirtiri lahaayo waa la malaasi lahaa oo waa la masixi lahaa. Fastabaquu, markaasay waxay u kala dheerayn lahaayeen asiraada jidka, ay ila siraada jidka xaggiisa. Fa annaa sidee ayay markaa yubsiruuna wax u arkayaan haddii indhihiiba markaa laga daboolay. Walow nashaau haddii aanu dooni lahayn maskhahum, iyaga markaa suuradooda iyo muuqaalkooda in la bedelo, lamasakhnaahum waanu markaa bedeli lahayn markaa muuqaalkooda, calaa makaanatihim meeshooda iyagoo jooga ayaa muuqaalkooda lagu bedeli lahaa. Fama stataacuu may awoodeen mudiyan inay markaa huro socdaan oo maqsadkoodii ujeeddadoodii ay aadaan, walaa yarjicuuna iyo markaa inay laabtaan toona. Allah kafaradii iyo gaaladii ayuu Allahu la hadlayaa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, middan hadda aad kor joogtaan waa naartii iyo jahannamadii laydiin ballanqaaday. Islawha alyawma bima kuntum takfuruun, markaa naartaasna gala, waxaad ku gelaysaana waa bisababi kufrikum, waa gaalnimadiinni markaa aad gaalowdeen. Allah wuxuu yidhi alyawma maanta nakhtimu waxaanu markaa aanu daboolaynaa amba aanu xidhaynaa calaa afwaahihim iyaga waxa weeye afafkoodii baa la xidhaya. Afkii marka laga xidho ayaa wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim iyaga gacmahoodii baa nala hadlaysa. Wa tashhadu arjuluhum lugahoodiina way ku markhaati furayaan, bimaa midkii bay ku markhaati furayaan kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo shaqaysta bihi markaa maaga iyo shaygaas. Aayaddan Allah wuxuu sheegay maalinka qiyaame ayaa gaaladii Markay u soo baxaan ay u soo muuqato jaxiima ayaa taqriican wa tawbiikhan, isagoo Allah tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye qalbi jabinayo oo la canaananayo oo qalbiga laga dilayo ayaa markaa sidan lagu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkiina waa la idinka xidhayaa oo markaa mida ku hadlaysaan markaa ma noqonayo. Wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, waxa markaa nala hadlaysa buu Allah leeyahay gacmahoodii, lugihiina markaa way ku markhaati furayaan. Marka waa sida xadiiskii Anas markaa uu warinayey, horena aynu soo marnay xadiiskaas. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: kunnaa cinda annabiy, nebigaan ag joognay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna fadaxika xataa badat nawaajiduhu, nebigii baa qoslay ilaa iyo gowsihiisii markaa ay muuqdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: atadruuna mima adxak, ma og tihiin waxa aan ku qoslayo? Waxay ku yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya waxa markaa aad ku qoslayso. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ku qoslayaa min mujaajalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, addoonku rabbigii sida uu ula doodayo maalinka qiyaame ayaan ku qoslay buu nebigu yidhi. Oo addoonku maalinka qiyaame wuxuu leeyahay: rabbi alam tujirnii min adulmi, Rabbiyow dulmiga sow igamaad badbaadin oo dulmi inuu igu dhaco sow igamaad ilaalin. Allah wuxuu leeyahay: balaa, haayo dulmiga waan kaa ilaaliyey. Markaasaa wuxuu leeyahay addoonkii: laa ujiizu calaya ilaa shaahidan min nafsi, haddii arrinkuu sidaa yahay ma aqbalayo waxa weeye naftayda inay igu markhaati furto mooyaane cid kale ma ka aqbalayo. Marka waa marka uu diido malaa'igtii iyo mu'miniintii wixii ka soo hadhay oo dhan, marka uu diido inay markhaati ku furaan ayaa aakhirka wuxuu leeyahay: laa ujiizu calaya ilaa shaahidan min nafsi, naftayda oo keliya ayaan waxaa rabaa aniga inay igu markhaati furto. Allah markaasaa wuxuu leeyahay: kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada maanta xisaab kuugu filan. Wa bilkiraami alkaatibiina shuhuudan, malaa'igtuna iyaguna markhaati bay kuu noqonayaan. Kadibna markuu sidaa idhaahdo ayaa fa yukhtamu calaa fiihi, afkiisi baa markaa la daboolaya, la xidhaya. Markaasaa xubnihiisi waxaa lagu odhanayaa: indiqii fatandiqu bicamalihi, xubnihii baa markaa hadlaya oo dhawaaqaya. Markaasaa uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam. Intaa kadib markay xubnihii ku markhaati furaan, oo hadda aayaddan waxay sheegtay oo keliya inay hadlayaan gacmuhii, laakiin hore waxaynu soo marnay dhagaha iyo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxoo dhanba in mid walba markaa uu hadlayo Ilaahay uu ka dhawaajinayo. Kadib markay ku markhaati furaan oo markaa uu fashilmo, naftii uu magan galay ee uu yidhi iyadunbaa igu markhaati furaysana iyadii Ilaahay uu ka hadlayo, ayaa waxaa dhacaysa afkiisii baa loo furaya iyo hadalkii. Markaasuu hadlayaayo wuxuu leeyahay: bucdan lakunna wa suxqan facankunna kuntu unaadil. Wuxuu leeyahay halaag iyo fogaasho iyo musiiba ha idiin sugnaato, xubnihiisii buu habaaraya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye idinkumaan idin difaacayay oo markaan idiin doodayey, markaa idinkiina ina aniga igu soo noqotaan, wuxuu leeyahay markaa waa wax lala yaabo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, damsa acyunihim, indhahooda markaa in la tirtiro oo la masaxo oo la malaaso oo wejiga oo kale laga dhigo, la tamasnaa, waanu tirtiri lahayn, calaa acyunihim, iyaga markaa indhahooda. Kadibna fastabaqu siraata, jidkay u kala dheerayn lahaayeen iyo waddada. Markaasaa fa annaa yubsiruuna, sidayba markaa wax ku arkayaan buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaddan macaanida lagu fasiray ilaa laba tafsiir baa lagu fasiraye, waxaa ugu muhiimsan oo si fiican loo fahmayaa Allah uu leeyahay addoonka sida hidaayada iyo xaqa iyo inuu hanuuno uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartiisu ay ugu socotay inaanu qofkaasi hanuunin, ayaa waxa weeye Ilaahay haddii uu dooni lahaa indhahana markaa uga tiri lahaa. Ila indhuhu waa laba, waa basiiro iyo aragti markaa qalbiya oo qofku qalbigiisa uu ku garanayo xaq iyo wanaagga uu ku garanayo. Midna waa indhihii caadiga ahaa oo waxyaabihii jamaadaadka ahaa ayuu markaa uu ku garanaya, ayuu ku arkaya. Markaa qofkani maadaamuu gaal yahay, sidaa xaqa looga daboolay oo isagu markaa sababteeda uu leeyahay, ayaa Ilaahayna haddii uu doono wuxuu awoodaa indhahan caadiga ee wax uu ku arkayana in Ilaahay uu ka qaado tabaaraka wa tacaala. Markaa damsigu waa maxay? Waa indhihii in la masaxo oo jabhadda iyo wejigoo kale laga dhigo oo mashii la daboolaba. Kadibna fastabaqu siraata, waxay u kala dheereynayaan markaa maxay jidkii, yatabaadaruuna ila siraat, jidkay tegayaan markaas.
Kadibna fa annaa yubsiruuna, sidee ayay markaa wax u arkayaan ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaa waa lagu fasiray. Allah wuxu uhi sidoo kale walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, maskhahum, in markaa iyaga suuradooda iyo qaabkooda la dooriyo oo la bedelo, mabaanu doonin haddee, lamasakhnaahum, waanu doorin lahayn markaa suuradooda iyo qaabkooda, calaa makaanatihim, iyagoo makaankooda iyo meeshooda markaa ku sugan. Fama stataacuu, markaa ma awoodayaan, mudiyan ay dahaaban ilaa maqaasidihim, ujeeddooyinkoodii inay aadaan markaa ma awoodayaan. Walaa yarjicuuna, mana laabanayaan oo kuwa soo noqonaya markaa maaha, hore iyo gadaaltoona uma bixi karaan. Aayaddanna macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah oo Cabdiraxmaan Asicdi uu ku fasiray khaasatan, wuxuu waxaa laga wadaa walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim, bimacnaa la adhabnaa xarakatahum, xarakadooda iyo dhaqdhaqaaqooda ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu joojinaya. Markaasaa waxay ahaanayaan sidii dhagxaan meel iska taaltaallo oo kale oo aan dhaqdhaqaaqaynin. Waxaa kaloo lagu fasiray maskhigani inuu yahay in iyaga la bedelo oo la dooriyo oo laga dhigo markaa qiradatan wa khanaasiira, doofaarro iyo daanyeero in laga dhigo iyagoo markaa meeshooda markaa ku sugan. Deetana fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuuna, in dadka markaa laga dhigayo doofaarro iyo daayeerana xadiiskii saxiixa ah buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu ka sheekeeyey layakuunanna aqwaamun min ummatii yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaazif. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda markaa qowm iyo qolooyin ka mid ah ayaa waxay markaa xalaashan doonaan wax loo yaqaano zinada, inay iska zinaystaan, middaasay markaa xalaashan doonaan. Bal waxa weeye waxay ku sii dareen oo hadda wakhtigan inaynu joogno markaa taagan in zinadii markaa qof muslima oo aabbihii muslim yahay oo abilaa ka ab muslim ahaa in haddana zinadii markaa la duubo oo lagu faano ayay markaa maraysa. Qofkuna hadduu heerkaa gaadho inuu zinadii haddana uu duubo, dee waxay noqonaysaa markaa inuu xalaashaday oo qalbigiisa haddii welibana arrintaas ay ka soo godo arrin khatar ay markaa noqonaysa. Nebigu markaa wuxuu dadkaasaa dhacaya. Wal xariira, sidoo kale dadkaas waxay xalaashanayaan xariirtii markaa ay xidhanayeen, oo xariirta wuxuunbaa loogu talagalay dumarku inay xidhaan, laakiin ragga markaa inay xidhaan markaa waa ka xaaraan. Xadiiska markaa waxaa ku jirtay aakhirkiisa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wayamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ummado kale ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa uu baabiinaya oo maskhi baa markaa lagu samaynaya. Maskhiga macnihiisuna waa maxay? Waa in laga dhigo markaa qiradatan wa khanaasiira, doofaarro iyo daanyarra markaa laga dhigo. Markaa maskhigaasi qaabku noqonayo iyo intuu soconayo suuratulacraaf iyo suuratulbaqara markii yuhuudda laga sheekeynayey halkaasaynu ugu tegi doonaa insha Allah. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, fama stataacuu, markaa ma awoodayaan, mudiyan walaa yarjicuuna, inay hore iyo gadaaltoona u socdaan markaa ma awoodayaan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waman qofka nucamirhu aanu cimri iyo wakhti fara badan aanu siino, nunakisu, waanu dabagedinaynaa ama dib baanu u celinaynaa, filkhalqi, abuurkii ayaa dib loogu celinayaa. Afalaa yacqiluuna, miyaanay markaa waxba caqliyeynin oo waxba aanay fahmaynin? Allah wuxuu wamaa callamnaahu, nebiga maanu barin, ashicra, gabayga maanu barin. Wamaa yenbagii, uma habboona, lahu, nebiga shicirkaasi gabaygaasna uma habboona. In huwa ay maa haada aladii callamnaahu, midkanaanu nebiga barnay muu ahaanin ilaa dikrun, waxyi unbuu ahaaday, iyo wa qur'aanun, mid la akhriyo, qur'aankaasoo mubiinun, cad oo markaa muuqda. Muxuu Allah u baray? Liyundira, si uu ugu digo, man qofka kaana ahaaday xayan, mid nool oo qalbigiisu uu nool yahay, oo wayaxiqa alqowlu, qowlku iyo cadaabkuna uu ugu sugnaado, ugu waajibo, cala alkaafiriina, gaalada markaa korkooda. Allah wuxuu yidhi waman nucamirhu, qofkii aanu cimri siino oo wakhti dheer iyo muddo dheer Ilaahay uu gaadhsiiyo, nunakisu fi lkhalq. Allah marka halkan muxuu kaga hadlayaa? Awoodihiisa iyo Allah waxyaabahu awoodo. Waxaa laga soo sheekeeyey Allah inuu awoodo inuu daboolayo indhahooda oo uu masixi karo oo waxba marka aanay arkaynin, ambaba ha ahaato araggaasi midkii qalbiga amba ha ahaado midkii indhaha caadiga ha ahaado. Sidoo kale Allah inuu maski ku samayn karo oo suuradooda uu bedeli karo iyagoo halkooda markaa iska taagan, iyaduna taasina markaa inay dhici karto ayuu Allah ka soo sheekeeyey. Haddana Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa intaa miditoona iyadoonay dhicin ayaa qofkii markuu cimrigii uu ku fogaado oo.
Oo uu da uu noqdo ayaa haddana waxa dhacaysaba in qofkii markaa la dabagediyo oo dib markaa uu u laabto oo waxa weeye uu noqdo qof markaa aan waxba kala garanaynin, bacdamaa marka hore awooduu lahaa, wax kala soocayey, maskaxdiisa iyo maankiisa uu shaqaynayey. Hadhow wuxuu noqonayaa qof markaa daciifa oo laga yaabo xataa awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisa markaa inuu kala garan waayo. Middaasna iyaduna waa mid markaa dhacda. Allah wuxu uhi: waman midka nucamirhu aanu cimri siino oo wakhti la gaadhsiiyo oo da'diisu markaa kusii fogaato, nunakisu waxa waanu dabagedinaynaa oo gadaal baa loo celinaya, filkhalqi abuurkii baa gadaal loogu celinaya. Afalaa yacqiluuna, miyaanay markaa caqliyeynaynin? Marka aayaad dhowra oo kala duwan ayaa arrintaana Allah abuurka iyo khalqiga iyo bini aadamku maraaxisha uu maraya Allah uu kaga hadlay, oo aynu ugu tegi doono insha Allah suuradaha soo socda. Allah wuxu uhi: wamaa callamnaahu, nebiga maanu barin, ashicra gabayga, wamaa yenbagii lahu, shicirkaa iyo gabaygaasna nebiga uma habboono oo suurtagal umaha calayhi salaatu wasalaam. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin. Halkan Allah wuxuu ku sheegay shicriga nebigu inuu gabiyo calayhi salaatu wasalaam inaanay markaa nebiga xaggiisa aanay ka suurtoobaynin oo mid suurtagala markaa aanay ahayn. Maxaa yeelay haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barto markaa shicirkii markaa uu barto oo mid shicir garanaya uu noqdo, waxa dhacaysa markaa shubha dhacaysa. Shubhadaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in nebigii la yidhaahdo maadaamuu shicirka iyo gabayga uu yaqaano, qur'aankan uu akhriyayaana isaguna waa shicir iyo gabay uu la yimid, welibana gabaygii mid markaa waxa weeye aad u xeel dheer ayuunbuu la yimid, ee waxaan markaa wax kale markaa maaha. Markaa shubhada ay ku khalkhalgelinayaan qur'aanka inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay si aanay u dhicin oo aanay u suurtogelin, ayaa nebiga waxa laga ilaaliyey in markaa gabayaa uu noqdo. Nebigu markii uu yaraa iyo markii uu weynaa calayhi salaatu wasalaam, nebigu muu gebi jirin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa dhacday nebiga gabayo ay tiriyeen dad kale mararka qaar nebigu inuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo iyadoo saxiixa ayaa marka arrintaasi markaa ay soo aroortay. Oo waxaa ka mid ahaa gabaygii Darafata ibnulcabdi mucallaqadiisa mashhuurka ee caankaa ku jirtay oo kale nebigu inuu akhrin jiray: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidii. Darafata ibnulcabdi baa wuxuu leeyahay maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, ay kuu sheegi doonaan waxyaabaha aad ka jaahil tahay oo adigu aanaad ogeynba, adigu iska sug, maalmaha iyo wakhtigaa kuu sheegi doona. Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi, wararkana waxa kuula iman doona oo kuu keeni doona qof adigu saad iyo sahay iyo lacag aanaad siininba, qof aanaad ka odhanin lacagtaa qaado oo war ii keen, ayaa isagoo cararaya ayaa wuxuu ku leeyahy ma og tahay maanta waxa dhacay. Marka gabaygaasaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa sugan nebigu haddana gabayo kale oo iyagana inuu akhrin jiray, oo waxaa ka mid ahaa markii khandaqa la qodayey oo taariikhdan aan ku soo marnay abyaaddii uu lahaa Cabdullaahi bnu Rawaax: laahumma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna ina aluulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Xadiis waxaa ka mid ahaa gabaygaasa ka mid ahaa. Marka nebigu wuu akhrin jiray. Yowmu Xunayn, dagaalkii Xunayn markuu dhacayna sidaasoo kale nebigu waxa weeye wax waa tiriyey oo wax waa akhriyey. Waxaa markaa sugan in Caaisha la weydiiyey oo lagu yidhi: hal kaana yatamahalu bishayin min ashicri? Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid soo qaato oo akhriya gabayada miyuu ahaa? Markaasa waxay tidhi: maya, kaana abqad alxadiidi ilayhi, wax nebigu uu akhriyo waxyaabaha uu necbaabay ka mid ahay. Laakiin waxay tidhi waxaa dhacday in gabay uu lahaa ninkii loo yaqaanay akhi Bani Qays ayaa wuxuu yidhi uu nebigu mararka qaar soo qaatay. Markaasaa markuu gabaygii soo qaatay uu nebigu isku dayey inuu akhriyo, ayaa haddana nebigu uu khalday calayhi salaatu wasalaam, oo halkii la rabay inuu si saxa u akhriyo ayaa nebigu wuu isweydaariyey oo wuu isdhaafiyey, oo midkii horreeyena gadaal buu ka dhigay, midkii gadaasha ahaana hore ayuu mariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abubakar baa wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, gabaygii waad khaladay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innii wallaahi maa ana bishaacirin wamaa yenbagii lii, anigu nin gabyaana ma yihi, inaan gabyaana markaa iima habboona, ayuu nebigu sheegay markaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa dhacday oo nebiga ka sugnaatay oo la yidhi mararka qaar wuxuu tiriyey gabay isagu uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa bay yidhaahdeen: ana nabiyu laa kadib Ana bnu Cabdilmuddalib, hal anta ilaa usbucun damiyat wa fii sabiili illaahi maa laqiit. Markaa culimmaduna waxay yidhahdeen middaas laftigeedu gabay maaha, oo waxaa loo yaqaanaa waa waqaca itifaaqan min hayri qasdin liwasni shicri. Waa wuxuu nebigu isagoo hadlaya oo hadal caadiya raba inuu sheego ayuunbuu gabaygii waafaqay. Laakiin gabaygu waxaa la yidhaahdaa marka la tacriifinayo waa fa kullu kalaamin mawsuunin muqafan biqasdin, waa hadal kasta oo ku socda wasan, waa wax miisaaman oo inta uu yahay iyo siduu u dhacayo oo wax la garanayo. Sidoo kale waxaa loo samaynayaa qaafiye. Waxa loo yaqaano qaafiyadu waa wuxuu kusoo gebagaboonayo, ma laan buu kusoo dhammaanaya, ma wow buu ku dhammaanaya, ma ya buu ku dhammaanaya. Waa wax yadan la yaqaano oo la dhigto oo markaa cilmul caruudka markaa lagu fahmo oo lagu barto. Sidoo kale biqasdin, qofku waa inuu u qasto oo waa inuu yidhaahdo gabay baan tirinayaa, gabaygu waa noocaas, baxrigaasuu ku socdaa, macnahaasu markaa ka hadlaya. Ee qofku haddii uun hadal uu iska yidhaahdo, hadalkiina gabay uu ekaado, amba shatru beytin, hal beyt amba hal layn oo gabay ah qayb ka mid ah haddii uu iska waafaqo u ekaado, dee iyadu mar noqonayso qofkii markaa inuu gebiyey. Bal culimmadu waxay yidhahdeen qur-aanka laftigiisa isagoo la og yahay inaanu gabay ahayn ayaa haddana waxa dhacday aayaadka qaar in marka la eego inay gabayada qaar ay shabbahayaan oo ay u eg yihiin, macnaheeduna markaa gabay maaha. Marka la soo ururiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye shicriga marka laga hadlayo si guud waa shay markaa mashruuca oo waa shay bannaan, qofku wuu gabyi karaa. Wuxuunbaa ka xaaraana qofku shirki iyo gaalnimo waxyaabaha markaa inuu ku hadlo. Bal nebiga waxaa ka sugnaatay inuu diiday oo mar nebigu uu dhaleeceeyey, lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Nebigu wuxuu yidhi qof idinkayda ka mid a calooshiisa inay ka buuxsanto malax iyo bahashaas inay ka buuxsanto waxa u dhaanta oo uga fiican ayaa waxay uga fiican tahay in gabay markaa qalbigiisa uu ka buuxsamo. Markaa nebigu wuu dhaleeceeyey, laakiin si guud gabaygu wuu bannaan yahay wixii aan ka ahayn gaalnimo iyo kufri iyo shirki iyo macsiyo xumaan laga sheekaynaya, wixii aan ka ahayn wuu bannaan yahay. Xikmadaa ku jira, mawaacid baa ku jirta, aadaab baa ku jirta, xataa shicrigii jaahiliga markaa laga soo helayo. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan leenahay aayaddan macnaheedu waxa weeye la mid tahay aayadda Allah uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Allah wuxuu nebi Allow, qur'aankan hortii waxba maad akhrin jirin, qur'aankan hortiina maad ahayn mid gacantiisa wax ku qora oo qoraalka yaqaana maadad ahayn. Idan lartaaba almubtiluun, haddii ay dhici lahayd kitaabka intaan lagugu soo dejin inaad wax akhriyayso waxna qorayso, dee dadka ahlulbaatilka markaa way shakin lahaayeen oo waxaa la odhan lahaa waxa weye ninkan waa shaacir iyo gabay gabyaa iyo ninkii hore wax qori jiray ayuunbaa waxan markaa la yimi. Marka taasna marka aayadda macnaheedu ma aha in wax la akhriyo in wax la qoraa inay ceeb tahay, macnaheedu aayaddaas ma tilmaamayso. Sidaas oo kale ayaa aayaddanna ma tilmaamaysa gabaygu inuu ceeb yahay, laakiin gabaygu wuu bannaan yahay, nebigana uma habboona calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baaba ka ilaaliyeyba. Markaa waxaa dhacdaa la sheegaa boqorradii carbeed nin ka mid a ayaa wuxuu u yeedhay nin mu'adiba. Mu'adibka waxaa laga wadaa waa qof aad lacag siinayso ood leedahay carruurta waxii bar, gurigana markaa ii joog. Ninkaas markaa way samayn jireen boqorradii hore carbeed. Wuxuu ahaa nin oo markaa ku fiican gabayga iyo markaa inuu wax tiriyo iyo luuqada carabiga iyo noocyadeedu markaa ku fiicnaa. Ninkii waxaa la sheegaa inuu ninkaa boqorka ahaa Ma'muun buu ahaa, Ma'muun baa la odhan jiray. Ninkana Abu Caliy Alminqari ayaa la odhan jiray. Kadibna maalinkii dambe u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Abu Caliyow, waxaa la ii soo sheegay inaad ummi tahay. Ummi macnaheedu waxa weye waxba ma akhridid, waxbana ma qortid. Midda labaadna, luuqada carabiga markaad ku hadlayso garaamarkeeda iyadana waad khaladaa, oo waxa weeye marar badan khaladaad baa kaa dhaca. Waa midda saddexaad, ma gebyadoo gabayga markaa kuma fiicin. Ninkii markaa wuu jawaabay Abu Cali ahaa, wuxuu yidhi: midda koowaad, dee marka qaar way dhacdaa in khalad uu iga dhaco oo waa sabqulisaan, oo qofka isagoon u jeedin inuu wax khaldo ayaa wuxuu yidhi mararka qaar waxaa dhici karta in markaa wax ka khaldamaan. Taas wuxuu markaa waa macquul.
Oo mid hadda markaa laygu ceebaynayo haba yaraatee markaa ma aha. Midda kale soo hadhay oo ah ummi baa tahay, waxbana ma qortid, waxbana sidoo kale ma akhridid, wuxuu idhi midaana nebigaan kala mid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo nebiguba waxbana muu qori jirin, waxbana muu akhrin jirin. Markaa ninkii Ma'muun ahaa, nin wax fahansan oo aqoon lu ahaa, wuxuu ku yidhi: nin yahow, waxaad ii sheegtay inaad tahay inay awal waxaan ogaa inay kugu sugan tahay saddex khalad amba saddex sifo xunxun, laakiin hadda waxaad adigu ii sheegtay sifo afraad oo khalada haddana inaad ku sugan tahay. Oo waa maxay? Waa inaad jaahil tahay, qof aan waxba garanaynoo jaahila inaad tahay. Sababtoo ah buu yidhi, nebiga inuu waxna qori waayo waxbana akhrin waayo, isaga marka loo eego ammaan bay ahayd, oo qur'aankan baa sharaftiisa lagu badbaadinaya, Ilaahay baana ugu talagalay. Laakiin adigu inaad waxbana qori weydo waxbana akhrin weydo, adiga doqonnimo iyo nacasnimo ayaa markaa middaas ay kuu tahay buu markaa ku yidhi. Marka gabaygu marka lasoo uruuriyo wuunu bannaan yahay wixii aan xumaan iyo shirki iyo balaayo marka aan ka ahayn, oo qofku wuu gabi karaa, gabayna markaa wuu akhrin karaa. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa callamnaahu, nebiga maanu barin, ashicra gabayga, wamaa yanbagii lahu, umana habboona nebiga in la baro calayhi salaatu wasalaam. In huwa, midka aanu barnay muu ahaanin, ilaa dikrun, wuxuunbuu ahaaday waxyi iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun cad, oo wuxuu ka hadlaya markaa ay caddahay ee muuqato. Allah muxuu baray? Liyundira, si uu ugu digo nebiga calayhi salaatu wasalaam. In nebiga loo celiyaa ugu fiican, qur'aankana waa loo celin karaa, Allahna waa loo celin karaa. Liyundira, nebigu si uu ugu digo, man qofkii kaana ahaaday xayan, midkaa mid nool, qalbuhu, qalbigiisu qofuu nool yahay oo qalbigiisuu shaqaynayo. Waxay la mid tahay innamaa tundiru man ittabaca adikra, qur'aanka iyo waxyiga wuxuunbaa ku cibro qaadanaya waa maxay? Waa qofkii ku intifaaca. Marka qofka qalbigiisuu nool yahay, qofkaasunbaa digidda qur-aanku waxu taraysa. Wayaxiqa alqowlu, hadalkuna si markaa ugu dhaboobo, cala alkaafiriina, qowlkaana cadaabkii baa laga wadaa, si uu gaalada ugu dhaboobo ayuu Allah tabaaraka wa tacaala nebiga uu baray. Markaas Allah wuxu uhi: awalam yarow, miyaanay ogeyn, annaa anagu khalaqnaa lahum, iyaga markaa in aan u abuurnay, mimaa kii xaal uu ka mid yahay, camilat ay samaysay, aydiinaa gacmaha yagu, ancaaman nimcooley ayaan u abuurnay, oo fa hum ayagu bini aadamkii maalikuuna, waa kuwo mulkiyaya oo lahaanaya, lahaa ancaamta iyo nimcooleyda. Wadallalnaaha, waanu u fudaydinay nimcoolaydii oo waan u sahallay, lahum bini aadamkii iyo khalqigii. Fa minhaa, nimcooleyda xaggeeda ayaa rakuubuhum, midka ay korayaan oo ay isticmaalayaan uu ahaaday. Wa minhaa, nimcooleyda xaggeeda ayuu ka mid ahaaday. Wa minhaa, nimcooleyda xaggeeda ayaa markaa ya'kuluuna, ay markaa ay ka cunayaan wax markaa ka mida. Walahum waxa u sugnaaday fiiha ancaamtii nimcooleyda dhexdeeda manaaficu, waxyaabo badan oo waxtar leh, wa mashaaribu, iyo waxyaabo cabbitaana oo ay ka cabbayaan. Afalaa yashkuruuna, miyaanay markaa shukriyeynin oo nimcada aanay Ilaahay uga mahadnaqaynin? Allah halkan haddana wuxuu kaga hadlayaa tanacum uu u nimceeyey bini aadamka. Allah wuxuuhi: miyaanay ogeyn annaa khalaqnaa lahum, inaan iyaga u abuurnay, ay liajlihim, iyaga dartood baa waxa loo abuuray, mimaa kii xaalo uu ka mid yahay camilat aydiina, gacmahayagu ay camal fashay oo gacmahayagu ay sameeyeen, ancaaman nimcooley baan u abuurnay. Nimcooleydu markaa waa geelii iyo adhigii iyo lo'dii, saddexdaasaa markaa ancaam loo yaqaano. Fahum laha maalikuun, iyagaa iskale, iyagaa ku tasarufaya, iyagaa maamulaya, waxay doonaan bay ka yeelayaan. Wadallalnaaha lahum, waana aan u fudaydino, waa loo sakhiray inay kaxeeyaan iyo inay maamulaan, inay iibiyaan, inay gowracaan, wixii o dhan ba Ilaahay baa u fudaydiyey. Ilmihii yaraabaa wadaya. Fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluuna, midka ay fuulayaan ay kaxaysanayaan ay gaadiidka ka dhiganayaan iyo midka ay cunayaanba midda xaggeedu ka ahaaday. Walahum fiiha manaaficu wamashaarib, sidoo kale nimcooleydu waxay leedahay waxtarro fara badan, manaafic iyo mashaarib iyo cabbitaano. Cabbitaanadii wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa ka mida buu yidhi cabbitaanadeeda min albaaniha wa abwaaliha liman yatadaawa wanaxwi dalik. Caanihii waa la cabbaya, kaadidii xataa waa la cabbaya, waa liman yatadaawa. Nebigaa wax ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii shubanka iyo calool xanuunku uu ku dhacay waa kii nebigu soo qaaday caanihii geela, kaadidoodiina in ka mida soo qaaday oo ku daray, sidii markaa ay ku caafimaadeen. Ilaa hadda wakhtigan la jooga casrigaana Iyadana inba loo isticmaalo cudurrada qaar oo lagu daweeyo ayaa markaa dhakhaatiirtu markaa ay tilmaamayaan ay sheegayaan. Allah wuxu uhi: afalaa yashkuruuna, miyaanay markaa shukriyeynin oo aanay Ilaahay u mahadnaqinin tabaaraka wa tacaala? Waittakhaduu, way samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxay samaysteen, aalihatan, ilaahay. Maxay u samaysteen? Lacallahum yunsaruuna, ay likay yunsaruu min jihatihim, si loogu gargaaro oo loogu hiiliyo oo ay nafci iyo waxtar uga helaan iyagoo ka rajaynaya bay samaysteen ilaahyadaas. Allah wuxuu: laa yastatiicuuna, ma awoodaan, waa ilaahyada iyo waxyaabahay caabudayaani, nasrahum, gaalada iyo kuwa caabudaya inay u gargaaraan ma awoodaan. Wa hum gaaladuna jundun, waa ciidan oo lahum asnaamta u sugnaaday, ciidankaasoo muxdaruuna la soo xaadiriyey. Falaa yaxsunka, yaanay ku murugelini nebi Allow, qowluhum, iyagoo odhaahdooda ay ku dhahayaan, ay ku eedaynayaanay, waxa weye balaayo iyo baas ay kugu sheegayaan, middaas yaanay ku murugelinin. Innaa anagu naclam, waxaan ognahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Allah wuxuu yidhi: waxay samaysteen Ilaahay sokadii ilaahyo, ilaahyadaana waxay ka rabaan waa nafci iyo waxtar. Lacallahum yunsaruuna, likay yunsaruu min jihatihim, si nasri iyo gargaar iyo shafaaco iyo waxtar ay uga helaan ayay markaa ay u samaysteen. Marka nasrigani haddii xataa iyaga la weydiiyo oo lagu idhaahdo: war ilaahyadan maxay idiin tarayaan, ma idiin gargaarayaan? Waxay leeyihin: maya, kuwa noo hiilinaya oo noo gargaaraya maaha, laakiin haddana nooc oo waxtar iyo nafci ah ayuun baanu ka helaynaa. Marka lacallahum yunsaruuna, inay u gargaaraan waa noocuun ka mida markaa nafci iyo waxtar ee laakiin gargaar caadiya oo la taaban kara markaa ma aha. Allah baa tilmaamay, wuxuu: laa yastatiicuuna. Tafaasiirta aayadda lagu fasiray waxaa ka mid ah: laa yastatiicuuna, ilaahyadu iyo asnaamtu ma awoodayaan, nasrahum, mushrikiinta iyo gaaladan carbeed inay u gargaaraan ay u hiiliyaan ma awoodayaan. Wa hum gaaladuna lahum, asnaamtan xaalo ay u sugnaadeen, jundun, waa ciidan. Wa hum mushrikiintuna jundun, waa ciidan oo lahum lil asnaami, asnaamta u sugnaaday, ciidankaasoo muxdaruun la soo xaadiriyey. Maxaa laga wadaa? Horta kow, ilaahyadani waxtar iyo gargaar ma siin karaan nimankan gaalada, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, gaaladan oo wax caabudaya oo mushrikiinta ah ayaa haddana waxay ciidan u yihiin ilaahyadan iyo asnaamta. Oo siday ciidan ugu yihiin? Ciidan la soo xaadiriyey oo diyaara bay u yihiin. Waxayna ugu yihiin haddii maanta wax laga sheego ilaahyadii iyo aalihadii, ama la burburiyo oo la baabi'iyo ama la dhaleeceeyo, way soo cararayaan, way u dagaalamayaan, iyagii markaa difaacayaan. Marka iyagiiba markaa ciidan ay markaa u yihiin. Marka waana ciidan, waanay u gargaarayaanoo haddana way u hiilinayaan. Markaas labadiiba marka haddana iyagaa markaa isku ah. Waanagii suuratu Ambiyaa ayaynu markaa inugu tegi doonaa. Allah uu kaga hadlaya tabaaraka wa tacaala markii Nebi Ibraahim uu burburiyey qaabkay ugu gargaarayeen iyo ay ugu hiilinayeen, waxa weeye ay ugu doodayeen, halkaasaynu ugu tegi doonaa. Allah wuxuu idhaha: walam yara alinsaanu, insaanku miyaanu ogeyn, anna anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min nudfatin, candhuuf iyo biyo mani ah xaggooda inaan ka abuurnay. Fa idaa huwa insaanku isla markiiba khasiimun mukhaasimun, waa mid doodaya oo mubiinun bayinu lkhusuuma, dooddiisu haddana ay caddahay. Wa daraba lanaa, anaga wuxuu noo soo qaatay, maalan, maahmah iyo tusaale. Walxaal ayuu soo qaatay, nasiya qad nasiya, wuu ilaabayba, khalqahu, abuurkii Ilaahay uu abuuray. Qaala, markaasaa wuxuu leeyahay insaankii: man yuxyi alcidaama, lafaha yaa soo noolaynaya, walxaal hiya cidaamta iyo lafuhu ramiimu, mid burburtay oo baaliyowday marka ay tahay. Qul, waxaa ku tiraa nabi Allow, yuxyiihaa, cidaamta iyo lafaha waxa soo noolaynaya, alladii Allaha anshahaa, amaamuday oo abuuray, awala maratin, markii ugu horraysayba. Wa huwa Allahna bikulli khalqin, abuur dhammaantii nooc walba uu yahay, caliimun, isagaa ku cilmi badan. Alladii huwa aladii, Alla waa midka jacala lakum, idinka idin abuuray, min ashajari, geedkii xaggiisa wuxuu idinka abuuray, geedkii alakhdari, cagaarka ahaa, naaran, dab buu idinka abuuray. Fa idaa antum, waaba idinkiyo isla markiiba, minhu, min ashajari alakhdari, geedahan cagaarka ah, tuuqiduuna, markaa wax ka hursanaya oo dabkii markaa ka iftiinsanaya oo ka dhimbiil qaadanaya oo madagtii ka samaysanaya. Halkan Allah haddana wuxuu kaga hadlayaa nicmooyinkiisa bini aadamka uu u galay wax ka mida oo ah abuurkii uu ka mid yahay.
Marka Allah wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu, insaanku miyaanu ogeyn, annaa khalaqnaahu min nudfatin. Markuu Allah bacdigiisa iyo rumayntiisa uu diidan yahay inaanu ka abuurnay manida iyo biyaha daciifka oo taagta daran, miyaanu ogeyn? Haddana fa idaa huwa khasiimu mubiin, inuu ogaaday iska daaye, waabay haddana isla markiiba isagoo insaankii doodaya oo Ilaahay la doodaya tabaaraka wa tacaala, oo la ilaah ma jiro, waxaan ma jiro, waxaan ma jiro, isagoo ka sheekaynay. Wa daraba lanaa maalan, annagiiba wuxuu noo soo qaatay buu Allah yidhi, tusaalu loo soo qaatay. Marka tusaalaha oo ah qaala man yuxyi alcidaama intaan la gaadhin ayaa Allah isagiibuu u jawaabay, wuxuu yidhi: wanasiya khalqahu, abuurkiisi buu ilaabayba. Tusaalihiisu wuxuu yahay intaan la gaadhinba abuurkiisi buu ilaabay, markaasuu abuur kale haddana uu ka sheekaynaya. Marka waxaa ku jirta markaa aftahanimo markaa iyo macno aad u xeel dheer baa markaa ku jirta. Qaala markaasaa wuxuu leeyahay oo su'aashiisi iyo mathalkiisi iyo mahmaahdiisu ay tahay: man yuxyi alcidaama, nafaha markaa yaa soo noolaynaya, wahiya ramiimun, iyadoo markaa burburtay oo dhammaatay yaa haddana markaa dib u soo noolaynaya. Qul waxaa tiraa nabi Allow, yuxyiihaa waxa soo noolaynaya lafahaas burburay oo baaliyoobay oo baaba'ay, alladii Allaha ansha'ahaa abuuray lafahaas, awala maratin, markii u horraysayba allihii abuuray ayuunbaa haddana hadda soo celinaya. Wa huwa Allahna bikulli khalqin, abuuritaan dhammaantii, caliim, waa midka markaa ku cilmi badan. Marka qur-aanka waxaad arkaysaa marar badan Allah wuxuu isku xidhayaa in wax la abuuro, wa huwa Allah bikulli khalqin caliim, in wax la abuuro inuu Allah awood uu leeyahay, awooddeedii Allah inuu leeyahay. Sidoo kalena aayaadkan kusoo xigay laftigooda waynu ku arkaynaaye oo way noogu iman doontaaye, haddana Ilaahay inuu cilmi leeyahay. Marka Ilaahay abuurkiisu labadaas sifo cajiibkaabuu wataa, waa wahuwa bikulli khalqin caliim, Ilaahay cilmi buu u leeyahay, haddana Allah wuu awoodaya tabaaraka wa tacaala. Wanagii kusoo marnay suuratu markaa Talaaq markaa aakhirkeedii: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wa qudradii, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Allah wuxuu uhi: aladii Allahu midka weeye jacala lakum idiin abuuray min ashajari geedka xaggiisa, min ashajari geedaha xaggooda, geedaha alakhdari cagaarka ah, naaran ayuu Ilaahay naar idinka abuuray tabaaraka wa tacaala. Fa idaa antum waaba idinkoo isla markiiba tuuqiduuna markaa horinaya, ka hursanaya, minhu min ashajari alakhdari, yacni dab ayaa waxaad ka hurinaysaan minhu min ashajari alakhdari, dhirtii cagaarka ahayd. Markaa u fiirso, waa mucjiza weeye, geed cagaaran oo qoyan ayaa haddana biyo lagala soo dhex baxaya. Biyihii iyo qoyaankii iyo dabkiina haddana way iska soo horjeedaan, oo waa laba shay oo markaa didi iyo lidi markaa isku ah. Waa sidii uu yidhi ninkii gebyayey: laa tacjaban ardaadan ida ijtamacat faallaahu yajmacu bayna almaa'i waannaari. Wuxuu yidhi ha la yaabin buu yidhi waxyaaba iska soo horjeeda oo kulmay oo hal meel isugu yimi haddii ay kulmaan, maxaa yeelay faallaahu yajmacu bayna almaa'i waannaari, Ilaahay baa wuxuu kulmiyaa biyihii iyo dabkii buu hal meel Ilaahay ku kulminaya tabaaraka wa tacaala. Mid kalena haddana wuxuu yidhi: haada asaxaabu bihi maaun bihi naarun. Wuxuu yidhi daruurta aad arkaysaa buu yidhi biyey wadataa oo biyey sidaa, haddana biyaha dhexdooda waxa ku sugan naar iyo dab baa ku sugan, oo daruurta iyadoo socota ayaa danab baa ka soo hilaacaya oo ka soo dhex baxaya, kadibna dhulku ku soo dhacaya, kadibna dad fara badan iyo dhul fara badan iyo waxa weye hanti fara badan baa laga yaabaa inuu baabiyo markaa danabkaasi markaas. Marka waa min mucjizaatihi. Awalaysa Allah miyaanu ahayn alladii midka khalaqa samaawaati samooyinka abuuray, walarda allada abuuray? Awalaysa Allah miyaanu ahayn alladii midka khalaqa samaawaati samooyinka abuuray walarda allada, biqaadirin mid awooda miyaanu ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum basharkan oo kale? Waxyaabaha waaweyn maadaamuu abuuray, basharkan oo bini aadamka kuwa la mid ah miyaanu haddana abuuri karin? Qul waxaa tiraa nabi Allow, balaa, maya, Ilaahay inuu abuuri waayo iska daayo, wuu abuuri karaa. Wa huwa Allahna alkhalaaqu waa mid abuurid badan oo alcaliimu markaa cilmi badan. Inamaa wax kale ma aha amruhu Ilaahay arrinkiisu uu wax amro, idaa araada marka uu doono, bimacnaa khalqa shayin hal shay inuu abuuro, idaa araada shay-an ay khalqa shayin hal shay marka uu doono inuu abuuro, an yaquula lahu waa inuu ku yidhaahdo kun ahaw, kadibna fayakuunu wuu ahaanaya. Fa subxaana waxaan xumaan ka nasahaya ayaan ka dheeraynayaa, alladii allihii xumaan nasihidiisaan xumaan ka nasahaya, biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay malakuutu kulli shayin shay walbaba lahaanshihiisa iyo maamulkiisa, wa ilayhi Allah xaggiisana ayaa turjacuuna laydiin celinayaa Ama turjacuuna, idinka laydin celinaya. Markaas aayadan, aayaadkan Allah wuxuu kaga hadlayaa, uu leeyahay oo si caqliya uu Allah ula hadlayaa insaankii iyo basharkii. Allah wuxuu leeyahay Allah abuuray samooyinka iyo arlada oo waaweyn, oo in la abuuro bini aadamkii welibana ka waaweyn, Allaha abuuray awoodda u yeeshay, miyaanu awoodaynin calaa an yakhluqa milahu, basharka iyo bini aadamka kuwa la mid ah haddana inuu abuuro? Waxaad tidhahdaa, ku tidhahdaa nebi Allow, balaa, Ilaahay may uu awoodaa. Marba haddii samooyinka iyo waxyaabaha waaweyn uu abuuray, kuwan iyo kuwo kaleba iyo wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Wa huwa Allahna alkhallaaqu, waa mid markaa abuuris badan. Wa amhilatu lmubaalaqa waxaa laga wadaa yakhluqu khalqan bacda khalqin, abuurba abuur ka dambeeyu Ilaahay abuuraya. Markaasaa Allah welibana haddana waa mid cilmi badan. Innamaa amruhu, Ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday oo keliya, idaa araada shay-an, marka uu shay doono, bimacnaa khalqa shayin, shay markuu doono inuu abuuro, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo kun ahaw, kadibna fayakuunu, shaygi markaa saasuu markaa uu ku ahaanaya. Marka waxaad ogaanaysaa kelmadda kun iyadu ma aha makhluuq maaha, ee waxa weeye waa Ilaahay iyo khaaliqii markaa qayb ka mida markaa wey. Kadibna fayakuunu, shaygii baa markaa ahaanaya. Haddii laakiin aad tidhaahdo kun, kelmadda kun oo Ilaahay xaggiisa ka imanaysa oo kalaamkiisiiya ayaa makhluuqa, dee macnaheedu waxay noqonaysaa makhluuq baa makhluuq sii abuuray oo tasalsul baa meeshii ka dhacaya. Markaa sidaa ma aha, ee kun waa Ilaahay sifaaddiisii iyo isaga qayb ka mida tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaa markaa kun markaa ay sababaysaa in makhluuq badan markaa uu ahaado oo sidaa markaa Ilaahay uu ku abuuro. Fa subxaana, waxaa xumaanan ka nasahaya, ama fa subxaana aladii, Ilaahay xumaan ka nasihidiisa iyo ka dheerayntiisa ay xumaanta ka dheeraynaya, alladii Allahaasoo biyadihi, gacantiisa ay ku sugnaatay, malakuutu kulli shayin, shay kastaba markaa lahaanshihiisa iyo maamulkiisa, wa ilayhi ilallaah, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinaya markaa idinkana. Wailaa hunaa nakhtatimu, sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.